Ilaa 33-ka sannadood aan hayay, tiradiisu waxay ahayd 27 halaad. Saddex imaka dhaleen, toddobana ay riman tahay. Waayahay, markay sidaa tahay, berigaa aan geela soo qaaday, adduunyada waxaa ka jirta wax colaad la yidhaahdo oo dadku laysma bixinayo. Waxa igu kalifay geelaa inaan soo qaado 52 halaad oo annagu aanu leenahay, aabbahay leeyahay, ayay qaadeen. Dad waa halka Soomaalidu ka maamaado, ficil habartaana wuu kuu geeyaa. Ficil baa geela qaadidiisa ii geeyey. Waanu soo qaadnay. Waxaa geelaa lahaa deegaanka Awaare. Waxaanu ka soo qaadnay meesha la yidhaahdo Dayr. Ninkii geela lahaa ayaanu ku qabanay. Maalintaa waanu bixinay ninkaa, iyadoo aan dadku isma bixinayn baanu haddana bixinay annagu. Ninka geelale waanu isnaqaanay, isku deegaanna waanu hayna, waanaanu wada joogi jirnay, waanaanu wada qayili jirnay. Waktigaa dabadeed dadku
Oo waxaad wada qayili jirteen waktigii geela aad ka dhacdeed geeliisa haysatay dabadeed baad istaqaaneen ood wada joogi jirteen.
Waanu wada qayili jirnay, waanaanu isnaqaanay, Awaarena waanu wada joogi jirnay. Marka ninkaasi wuu i garanaya inaan geeliisa hayo.
Oo wuu ku garanayay inaad tahay
Horena markii intii aanan geela qaadinna waanu isnaqaanay, markii aan geela soo qaadina dee waanu sii baranayba. Waanu wada qayili jirnay, Awaaraanu wada joogi jirnay, isku deegaan baanu ahay. Haddii beedankeeda leeyahay, sidaas ayaanu isu naqaanay. Dabadeed waxaan ka fikiray ninkaasi.
Mayaanu geeliisa kugu qabsanayn markaa mise ama iisu
Markaa waktigaa waxba layskuma qabsan jirin oo colaad baa taallay, naf iyo maal midna laysuma qabsan jirin. Markaa waa la kala goosan jiray uun. Geelaa dabadeed 33-ka sannadood aan hayay, waxaan ka fikiray adduunyada in laga tegaayo oo qofna aanu baaqi noqonahay. Waxaan ku fikiray dabadeed inaan geelaa Ilaahay dartii u celiyo, iyadoon cidiyey iman, iyadoon lay ergeyn, iyadoo aanay cidi odhan noo celi, ayaan damcay inaan Ilaahay dartii u celiyo. Waa iga soo goday, Ilaahay dartii baan u celiyey. Cidii waxa kugu siiso amaha lagugu ammaano umaan celin, Ilaahay dartii ayaan u celiyey. Markay sidaa tahay, markii aan damcay geelaa inaan celiyo, ciddii geelaa lahayd fariin baan u faray. Geelaasi weyga celis baan idhi, soo doontaan idhi. Dabadeed sidii baa loogu sheegay nimankaasi. Dabadeed wayga raageen, way rumaysan ba waayeen geelaa in loo celinayo, ama saaka geelidii baa wax ka noolyihin, way rumaysan waayeen. Bil iyo 12 habeen ayaanu intaa telefoonka ka wada hadlayn oo laha iga soo doonta geela. Way ii iman waayeen, way soo dhaqaaqi waayeen. Dad habeenkii dambaa fikiray. Waxaan ku firay geelaa haddii ay markay nimankii soo doonan waayeen inaan maxkamadda degmada Darro ku shubo ayaan goostay. Waayahay, dabadeed iyagii baan war ku celiyey. Waxaan ku idhi aroorta marka laga bilaabo geelaa maxkamadda degmada Darro baan geenayaa, haddaa wima weydeen. Maalintaasay soo yaac ayay soo ambabaxeen, way noo yimaadeen, waanu fadhiisinay, waanu soornay haddii beedankeeda leeyahay. Dabadeed markii aanu soornay.